Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xidhan oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Jenaraal Xuud oo go'aan lama filaan ah ku dhawaaqay, weerar sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo maanta lagu qaaday Abu Dhabi, iyo UK oo Soomaaliya ugu deeqday lacag wax looga qabanayo abaaraha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Jenaraal Xuud oo ayaa go'aan lama filaan ah ku dhawaaqay. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeday Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay inuu haatan diyaar u yahay inuu wada hadal rasmi ah la galo maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xuud oo ay hareer taagan yihiin taliyaha ciidamada dhulka Maxamed Taaliil Biix iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya xaqa ka maqan Hiiraan ay ku raadinayaan qaab wadahadal ah. "Dadow, ha isku sirminina, ogaada in la dagaali karo lana heshiin karo," ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray, "Cid walboo og waxa naga maqan in lagu helayo isaga ayay dan ugu jirtaa, annaga nooguma jirto, Soomaaliya ayay ugu jirtaa. Insha Allah xaqaasna waan keenaynaa." Dhankiisa, taliyaha ciidamada dhulka oo ka hadlayay shirkan jaraa'id ayaa soo dhaweeyey go'aanka uu qaatay Xuud si loo soo afjaro xiisada bilihii lasoo dhaafay ka jirtay halkaasi. Jenaraal Biixi oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in uu Beledweyn u tagay sidii xal loogu heli lahaa tabashada ay Hirshabeelle ka qabaan maamulka qaar ka mid ah bulshada reer Hiiraan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan Hirshabeelle ay gudagelayso doorashada golaha shacabka oo kuraas ka mid ah lagu qabanayo magaalada Beledweyn. Si kastaba, xiisadan ayaa sababtay in Beledweyn laga hor istaago Madaxweyne Cali Guudlaawe oo aan weli booqan magaalada saniya markii la doortay amaba loo doortay Hirshabeelle. Qaraxyo ka dhashay diyaaradda daroon ah ayaa maanta ka dhacay magaalada Abu Dhabi, iyadoo Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku dhawaaqeen howlgallo milatari oo ay ka fulinayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Walxa yar oo duula ayaa haleelay iyada oo saddex booyadood shidaal ka qaada ay ku qaraxeen aagga warshado, sidoo kalena dab uu ka kacay garoonka diyaaradaha, sida ay sheegeen booliiska. Saddex qof ayaa ku geeriyootay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyada, sida uu sheegay booliiska. Dadka ku dhintay laba ka mid ah waxay u dhasheen dalka Indiya, halka qofka kale uu kasoo jeedo Bakistan. Baaritaano hordhac ayaa tilmaamaya in walxa yar ee la arkayay ay yimaadeen amaba ay la moodayay drone, kuwa oo ku kala dhacay laba goob, ayna suuragal tahay inay sababeen qaraxyada iyo dabka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay booliiska. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay faahfaahin ka bixin doonaan howlgallo milatary oo ay sheegeen inay ka fulinayaan Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigan inuu kasii darayo dagaalka 7da sano ka socda Yemen. Ciidamada xoogga waxay ku dhawaaqeen inay saacadaha soo socda faahfaahin ka bixin doonaan howlgal ka dhacay Imaaraadka. Waxaa sidaasi barta Twitter-ka kusoo qoray afhayeenka milatariga Xuutiyiinta Yahya Saari. Imaaraadka Carabta ayaa aada u yareeyay joogitaankooda milatari ee dalka Yemen sanadii 2019-kii, xili la isku mari waayey dagaal ay sare u kacday xiisada gobolka iyo Iiraan. Hase yeeshee waxay saameyn ku leeyihiin ciidamada hubaysan ee Yemen oo ay tababaraan. Dowladda UK ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag wax looga qabanaya abaaraha ku dhuftay dalka. Dowladda UK ayaa Soomaaliya ugu deeqday in ka badan 10 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu sameeyeen. Wasiirka arrimaha Afrika ee UK ayaa maanta ku dhawaaqday in 10.7 milyan oo dollar ay ugu talagaleen Soomaaliya. Lacagtan ayaana qeybka 22 milyan oo dollar oo dowladda UK ugu deeqday dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Suudaanta Koonfureed oo abaaro ay ka jiraan xilligani. War-saxaafadeedkan ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya u baahan yihiin in lagu caawiyo helitaanka biyo iyo cunto si naftooda loo badbaadiyo, islamarkaana loo yareeyo khataraha macluusha ka dhalan karta abaarta. Go'aanka dowladda UK ayaa yimid xilli wasiirka Afrika ee safaarad amaba safar ku maraysa dalalka Kenya, safarkaas oo ay qayb.
Ka ah socdaal ay ku marayso saddex dal oo ku yaala Afrikada Bari. Lacagtan ayay dowladda UK ku sheegtay in qoysaska ay abaaruhu saameeyeen lasii doono si ay ugu soo iibsadaan cunto iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin ee muhiimka ah. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari ayaa isimada kala hadlay arrinta Boosaaso ka taagan. Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kulan ku yeeshay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni, Cabdirasaaq Cali Yari Shahdoon, iyo isimada gobolka Bari. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sidii wadajir ah looga shaqayn lahaa amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo meelmarinta qodobadii ay soo saareen isimada ee la xiriira arrimaha amniga iyo dejinta xiisadii ka dhalatay khilaafkii xukuumadda Puntland iyo taliska hay-adda PSF. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari, Cabdirasaaq Cali Yare Shahdoon, ayaa uga mahad celiyey isimada gobolka Bari sida ay uga shaqeynayaan sidii bulshada reer Boosaaso ugu noolaan lahaayeen amni iyo doorkii weynaa ay ka qaateen joojinta dagaalkii xukuumadda iyo ciidamada PSF. Isimada ayaa dhankooda waxay ugu baaqeen gudoomiyaha gobolka Bari inuu ka qayb qaato isu soo dhoweynta bulshada gobolka Bari iyo dhaqangelinta go'aanadii ay soo saareen isimada, walow xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni weli aysan ka hadlin go'aanadaasi. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid degan, waxaana Boosaaso ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada kale ee saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo dowladda federaalka ku eedeeyay in aysan ka go'nayn la dagaalanka burcadbadeeda. Midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyey mustaqbalka howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya, xilli ay muddo kooban ka aarsan tahay waajibaadka howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Kuwaas waxaa ka mid ah howlgalka Atalanta oo sidoo kale loo yaqaano EU NAVFOR Soomaaliya, ciidankan wadajirka ah ee Geeska Afrika u hogaamiya Mareykanka iyo howlgalka NATO ee badweynta Shield. Saraakiisha Midowda Yurub waxay rumaysan yihiin in 3da bilood ee loo kordhiyey aanay ku filnayn xasiloonida gobolka, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan ka goonayn sii wadida howlgalka caalamiga ah ee ciidamada badda. Midowda Yurub waxa uu ku doodayaa in haddii la kordhin waajibaadka howlgalka ilaalada badda Soomaaliya ay wiiqanto awoodda EU NAVFOR ee howlaha la dagaalanka burcadbadeeda ee gobolka. Macalimo ayaa loo qaaday dalka dibadiisa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo shalay ku dhaawacmay qarax ismiidaamin ah oo lala eegtay gaari uu saarnaa islamarkaana uu dhaawac ka soo gaaray ayaa maanta loo qaaday dalka Turkiga. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Macalimo u dalabtay diyaaradda qaas ah oo kuwa ambalaasa, iyadoo xukuumadda ay si weyn uga fakarayso amniga Macalimo oo ku jira isbitaal Digfeer. Macalimo ayaa xaaladiisa caafimaad ay kasoo reynaysaa marka loo eego dhaawaca gaaray, iyadoo ay xusid mudan tahay in ogaalkiisu joogo islamarkaana qaybaha ugu muhiimsan ee jirkiisa aysan waxba soo gaarin. Waagag saaxib yaalintaas ayaa kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanayna subscribe noo soo hadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idinka alle.